Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ay u aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aan kadib ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya iyo inay tixgeliyeen mowqifkii caddaa ee beesha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaas oo ay ku caddeysay inaysan aqoonsanayn natiijadii kasoo baxday doorashadii Jubbaland ee heerkeeda marsanaa habraaca saxda ah ay dejisay wasaaradda, kana hor imaanayay dastuurka Jubbaland iyo kan federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo tixgelisay mowqifkii caddaa ee beesha caalamka ee ku aadanaa inaan laga maarmaan ay tahay inay dhacdo doorasho laisku raacsan yahay, laisku halayn karo, haysatana taageerada dadka Jubbaland oo dhan, horseedi kartana midnimada bulshada Jubbaland, laguna duraya sax ahaanshiyaha doorashadii dhacday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasi oo dooneysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalk Soomaaliya si danaheeda ay uga gaarto qadiyadda lagu murunsan yahay ee dhex taalla labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo garowsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ayna laga maarmaan tahay in lasoo afjaro khilaafaadka soo jiitamayay muddada, waxay soo saartay go'aamadan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe u aqoonsan tahay madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland. Muddo xileedka maamulka kumeel gaarka ah waa 2 sano oo ah marka ay ka bilaabanayso xilliga uu dhammaaday muddo xileedkii u dambeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yigleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar waliba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabka iyo weliba wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.